Marka horta Ilaahay waxa uu nagu jeclaanayaa waa diin, wax kale maaha. Waxaan marka horeysa nagula dardaarmayaa, naftayda iyo lafihiina baan kula dardaarmayaa, diinta Islaamka ee aan u dhalanay iyada asalkiiya, iyada inagu filanba. Waa inaan diinteenna markaa ku fara adeegno oo diinteennu ayna naga noqon sheegasho, bal ay naga noqoto dhaqan diineed. Oo qofka muslimku dadka kale waa inuu ka socnaado xagga cibaadada, xagga akhlaaqda, xagga dulqaadka, dhinaca sabirka, xagga ammaanada, xagga cadaaladda, xagga runta, xagga dhaqanka wanaagsan. Waa inaad dadka kaga duwanaatid akhlaaqda wanaagsan. Waayo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa: "Ittaqi illaaha xaydumaa kunta." Meeshaa doontaba joog buu nebigu uhi, Ilaahay ka cabso meeshaa doontaba joog. Waayo meel Ilaahay uu ka maqan yahay ma jirto, ogow. Ilaahay waa ku arkaya, waa ku maqlaya. Haddaad cirka geshidna Ilaahay kama dhuuman kartid, haddaad dhulka geshidna Ilaahay kama qarsoomi kartid, haddaad badda geshidna Ilaahay kama baxsan kartid. Wamaa antum bimucjiziina fi lard wamaa lakum min duuni illahi min waliyin walaa nasiir. Ilaahay meel looga baxsan karo, looga dhuuman karaa ma jirto Ilaahay. Idan waa inaan ku shaqaynaa oon ku noolaanaa Ilaahay bay arkaayo oo imaqlaaya. Waa inaan meel kastoo aad joogtid aada noqotaa qof Ilaahay ka cabsoonaya, insha Allah dhahada. Wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa baa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Hadduu gaf kaa dhaco, nin dhallinyaraa tahay, gabadh da'yar baa tahay, haddii dembi uu kaa dhaco, hadal xun baa kaa soo baxay, ficil xun baa kaa soo baxay, ha quusan, waa inaad soo noqotaa, Ilaahay u soo noqo. Maxaa yeelay gabalkii dhacayo waagii baryaba Ilaahay baa le, Ilaahay baa lehee. Hal min taa'ibin fa atuubu calayhi? Cid dembi intay ku dhacday ka soo noqotay ma jirtaa oon aniguna u soo noqdaa buu Ilaahay ku leeyahay. Hal min mustakfirin fa akfiru lahu? Ma jira cid dembi dhaafii weydiisanaysa oo dembigiisa aan dhaafaa? Hal min saa'ilin fa uctiyahu? Cid waxay weydiisanaysa ma jirtaa oo waxa ay weydiisteen aan siiya baa Ilaahay leeyahay. Waa habeen kaste saacado waxaa jira Ilaahay jalla wacala nusuulan kamaa yaliiqu bijalaalihi uu u soo daadegaya ayuu Ilaahay ku leeyahay. Saddexdaa eray buu habeen walba Ilaahay uu leeyahay: ayaa dembi dhaaf doonayo dembigiisa dhaafaa? Ayaa toobadkeenoo toobadda ka aqbalaa? Ayaa waxay weydiisanaya oo baahile oon aniguna baahidiisa u daboolaayo ducadiisa ka aqbalaa? Saacadaha kacoo Ilaahay bari. Innanka dhallinyaradeenna zamankan saacadahaas waxaa laga yaabaa Facebook bay waktigooga ku dhammaysteen. Saacadaha Tik Tug, anu tug baan idhaha, tug, tig tug, waa tug, waktigu inaga xadaya. Facebookna waxaa idhahdaa book faasiq, wallahu laa yahdi alqowma alfaasiqiin. Ha ku biirin markaa faasiqiinta, waayo aalaadkaasoo dhan khayr looma samayn. Waxa loo sameeyey dadka in lagu mashquuliyo. Afrika in weliba lagu mashquuliyaa loogu talagalay aalaadkaas, saynan khayraadka dhulkooga ku yaalla aynan uga fikirin inay ula soo baxaan. Markaa dhallinyar wanaagsan Allah inaga dhigo, amiin dhahada. Gaf hadduu kaa dhaca markaa ha is odhan ku sii soco, may, waxaad Ilaahay usoo noqon, toobadkeen. Ha quusan, lama quusto. Waraxmatii wasicat kulla shay. Ilaahay naxariistiisa wax waliba ka ballaadhan. 100-ka naf kii gooye reer Bani Israa'iil ahaa Ilaahay jannadu u qaaday markii dambe. Waa sharci ummadihii naga horreeyey ay lahaayeen, laakiin laynoogu sheegaayo dhiirigelin inuu qofka muslimku marna uuna ka quusan naxariista Ilaahay. 100 naf buu dilay. Markaasuu nin caalima u yimid, uu yidhi: "Toobad ma leehay?" "Haa, toobad waad leedahay," buu ka yidhi. Toobaddu addoonkii Ilaahay bay u dhaxaysaa. Waxaa kugula talin buu yidhi, toobadaadu halkanaad joogto ku ansixi mayso, waayo waddan waxaad joogtaa dadkiisu ay xun yihiin oo dad dagaal badan oo dhiig daadin badan oo colaad badan oo dhib badan baa meesha ku nool. Markaa meesha kuma dhex hagaagay, sida ka dhex bax buu ka yidhi. Dalkaa teg buu yihi, waddankaa teg, dad fiican oo Ilaahay caabuda oo dhaqan wanaagsan leh ayaa waddankaa ku noola, kuwa orda u teg buu ku yidhi. Jidka isagoo maraya Ayay tiisii timiday, deedna markaasuu dhintay. Malaa'igtii cadaabta iyo malaa'ikatu raxma timiday. Malaa'ikatulcadaab waxay leeyihiin ninkani waa ahlunaar oo 100 naf buu dilay. Malaa'ikatu raxmana waxay leeyihiin waa taa'iba uu toobad keenay. Ilaahay wuxuu soo diray malag loo soo yeelay suurad aadamiya. Markaasaa lagu yidhi dhulka uu dembiga ku soo galay iyo dhulka uu u socdo u mitiri baa lagu yidhi, ta uu xaggeeda u dhawaado u qaad baa lagu yidhi. Tee buu u dhawaaday markaa? Tii uu u socday buu u dhawaaday. Wa fii riwaayatin Ilaahay baa u waxyoodoo ku yidhi, dhulkii baa Ilaahay la hadlay, u dhowow. Waa addoonka 100 naf oo bini aadana xaqdarro ku dilay ayuu Ilaahay u naxariisanaya. Ka waran aduma qof baa dishay? Lidaalika inaan quusanno maaha, khaasatan dhallinyarada. Shaydaanku wuxuu ku ridaa wax la yidhahdo quus. Waar ha quusan. Maka markuu nabigeennu soo galay calayhi salaatu wasalaam ee magaalada Maka uu qabsaday, nebigu ayuu raadiyey. Ma taqaanaa ninkii Xamse dilay buu nebigu doondoonay. Magacii buu ahaa Waxshay. Hawe wuu kaa baxsaday, aduu kaa dhuuntay. Markaasaa la soo ogaaday weliba meesha uu maray iyo reeraha uu tegay. Markaaba saxaabaduu nebigu ku yidhi ka daba tega ninkaasoo ordoo Nebi Maxamed baa kuu yeerayoo diinta islaamka lagugu yeeraya ku dhahada buu yidhi. Markaasay soo gaadheen isagoo doonayaba inuu ka soo tallaabo Jasiiratul Carab, oo doonaya markaa inuu usoo tallaabo ilaa iyo Ardulxabasha ama xagga iyo Suudaan, ayaa xeebta lagu soo gaadhay. Ila Maka markuu nebigu soo galay dadkii dembiilayaashoo dhan way baxsadeen. Markaasaa lagu yihi nebigaa noo kaa soo diray, islaamnimaduu nebigu kugu yeedhayaa. Markaasuu yidhi oo aniga diinta islaamka ma meel baan ku leehay? Sawta shareecadiinu sheegaysa qofka qof bini aadana xaqdarro ku dilay ee Ilaahay khayrkiina caabuday, Ilaahay u shariik yeelay ee zinaystay, in dembiga loo in cadaabka loo laba jibaaraayo sawka Qur-aanku sheegay maa buu yidhi. Waa runoo saddexdaas fii suurati Furqaan awaakhirkeeda ayaa Ilaahay hal aayada ku sheegay: walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama allahu ila bilxaqi waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilahan aakhara walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama allahu ila bilxaqi walaa yaznuun waman yafcal dalika yalqa ahaama yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaamati wayaklud fiihi muhaana. Culammada waxay idhahdaan saddexdaasi waa kabaa'ir, waa dunuubta la galo dunuubta ugu waaweyn. Qof bini aadanoo xaqdarro lagu dilo iyo Ilaahay oo loo shariik yeelo iyo zino oo lagu dhaco. Dad badan zinada waxay u arkaan inay dembi weyn ahayn, laakiin binasi hadihi alaaya Imaam Axmed raximahullah kitaabkiisa Masnadka ayuu qisadan ku soo arooriyey sababu nusuulka aayaddaas. Waxay culimmadu leeyihiin zinadu waa min alkabaa'ir weeyaan. Bal qofka cimrigiisay barakada ka qaadaa, qofka arsaaqadiisay barakada ka qaadaa, qofka dhallinyarada quruxdiisay ka zuulisaa zinadu. Saddexdaa dembiba waan galay buuhi anigu. Qofka saddexdaa dembi gala, sawta shareecadiina islaamku sheegayso in maalinka qiyaamaha cadaabka loo laba jibaarayo. Markaa bay yidhahdeen bal waayahay halkaa joog, nasuugaa dhaqaaqina, rasuulka Ilahi baan ku noqonaynaaye. Way soo lugeeyeen ilaa nebiga Makay ugu yimaadeen calayhi salaatu wasalaam. Yaa rasuulallah, ninkii Waxshi waan helayo, waxa uu leeyahay saddexdaa dembi baan gale, ani diinta islaamka meel ma ku leho, ma ka soo gali karaa? Markaa buu nebigu aayaddan u geeya: ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixan faulaa'ika yubadilu allahu sayi'aatihim xasanaatin wa kana allahu gafuuran raxiima. Ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixan, afar shardiyo adag baa Ilaahay sheegay. Ilaa man taaba, qofka toobadkeena mooyaan ee Ilaahay rumeeya ee camal wanaagsan ka shaqeeya, gafafkii uu geli jiray xasanaad baa loogu bedilayaa. Aayaddaasuu nebigu yihi markaa u qoro u geeya. Aayaddii markii loo keenay lagu dul akhriyey buu sidaa u eego, wuxuu yidhi shuruudan way badan tahay wayna adag tahe, bilow ka soo bixi waa buu ku yidhi. Tutaa ka fudud ila kaalay buuhi, markaa baan soo islaamaya. Ninka sidaa loogu tabcayo islaamnimadiisa waa ninkee? Waa ninkii Xamse dilay, Asadullaahi Wa asadu rasuulihi ninkii dilay ayuu Nebi Maxamed leeyahay, bal naarun ha ka badbaadee u yeedhay isagana, waa ummadaydiiye. Alla nebigeenu naxariis badana calayhi salaatu wasalaam. Deedna markaasuu aayaddan kale haddana loo qoray: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Aayaddan buu nebigu yihi markaa haddana u geeya. Intaasi raggaasi waxay ka imanayaan xeebtay ka imanayaan, waa Jiddo iyo agagaarkeyga, ilaa Makay tegayaan. Waa imisa? Waa 90 kilomitr weeyaan qiyaastii. Markaasa aayaddii loo qoray loo geeyo. Markaasuu yidhi oo tan waxaa ku qoran bacda mashii'at illah, Ilaahay hadduu doono waa u dembi dhaafi baa la yidhi. Bilo Ilaahayba ma doonin buu yidhi dembi dhaafkayga, tan ka fudud la kaalay buuhi, waan islaamiya. Markaasay soo noqdeen. Markaasuu nebigu wuxuu u soo qoray marka aayaddan ku taalla suuratu Zumar: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa algafuuru raxiim. Qul waxaad tidhahdaa Muxamedow, yaa cibaadiya aladiina asrafuu, yaa waa xarfu nidaa, Ilaahay baa le addoommahaygii lafahooga ku israafayow. Weliba waxaa loo isticmaalay addoommihii Ilaahay baa la dhexgeliyey oo lagu yidhi kuwii naftooda ku israafay macaasida ee macaasida nafahooga dhexgeliyey israafka la yimidayow, marna naxariista Ilahay ha ka quusanina baa lagu yidhi. Dunuubta dhanba Ilaahay waa dhaafaaye, Ilaahay waa dhaafe, dhaafid badane, naxariis badan. Aayadda Qur-aanka markii loo keena, Waxshiy radia allahu canhu wuxuu yidhi: amaa haada nacam, tan aan ku islaamaya anu. Way soo kaxeeyeen, Makay nebiga ugu keeneen calayhi salaatu wasalaam, isagoo oo maaragtaanay warankii iyo seeftii iyo wixii uu Xamse ku dilayna sita. Markaasuu nebiga ishortaagay. Markaabuu nebigu u qabtay tawxiidka, shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan cabduhu wa rasuuluhu. Markuu laqinay ayuu nebigu ku yidhi: bal adeerkay Xamse maalintaasaad u dishay iga sheekay haddaba iminka. Markaasuu qisadii buu uga sheekeeyey: anuu addoon baan ahaa, xorriyadaydii baa lagu xidhay Xamse dilkiisa buu yidhi. Marka dagaal ba anugu ma soconay, inaan Xamse dilon baan u socday buuhi, ama adi inaan ku dilo. Markaa buu nebigu adeerkii xasuusta oo iska lilmeeyey. Markaasuu: Waxshiyow, markaan ku arko adeerkii baan kugu xasuusanayaaye, Ilaahay baa ku soo hadeeye, markii xalaqada aad asxaabteeda dhex fadhidid dhinaca iga fadhiisa buu nebigu yidhi, xagga iga fadhiisa, ay hor fadhiisanine. Isha Nebi Maxamed inay aragta may rabin oo wuxuu ku xasuusanayay adeerkii. Sidaasoo kale qalbiga Nebi Maxamedna ma rabin inuu ninkaasi naar ku dhaco. Waa ka nebigu ka daba tegay, diinta Islaamka ugu yeedhe, Ilaahay soo hadeeyey. Markii dambena waa ka ninkaasi wuxuu sabab u noqon doonaa inuu dilo ninkii la odhan jiray maaragtaane Aswad Alcanasi inuu ahaa baan jecelahay, Musalimatu lkadaab, oo isaguna nebinimo sheegtay. Markaasuu odhan jiray Waxshay: ummaddan kii ugu khayr badnaa asxaabtana oo Nebi Maxamed adeerkiiyana gacantaasaan ku dilay, kii ummadda Nebi Maxamed ugu shar badnaana gacantaydaasaa ku dilay buu odhan jiray ninkaasi. Marka marna Ilaahay raxmaddiisa ha ka quusan. Wa inii lagafaarun liman taaba wa aamana wa camila saalixan huma ihtadaa. Aabaheen Aadam calayhi salaam markii la abuuray ee ruuxda lagu afuufay baa la yidhi aayaddaasuu ka akhriyay carshiga hoosteeda: wa inii lagafaarun liman aamana wa camila saalixan huma ihtadaa. Ilaahay baa leh, anigu waxaan ahay ghafaar baan ahay, dhaafid badane, ayaan dembigiisa dhaafayaa qofka aniga iyo aamine ee i rumeeya ee camal wanaagsanna la yimaada, camalkiisa badila, huma ihtadaa, kadibna dariiqa hanuunka mustaqiimka soo raaca, dembigii uu soo galo dhan waan ka dhaafayaa baa Ilaahay yidhi. Nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam habeenkii micraajka wuxuu yidhi: jannada markaan albaabkeeda aan ishortaagay, saddex layn baa jannada irideeda ku qornayd buu rasuulku yidhi. Laynka u horreeya waxaa ku qornaa laa ilaaha ila allahu Muxamadun rasuulu llah. Laynka labaadna waxaa ku qornaa maa qadamnaa wajadnaa wamaa khallafnaa khasirnaa. Waxaan hore ula baxnay waan hellay oo waan ka macaashnay, wixii sadaqadaan la baxnay waan ka macaashnay, wixii adduunkaan kaga tagnayna waan ku khasaarnay. Laynka u dambeeyana waxaa ku qornaa ummatun mudnibatun wa rabbun ghafuurun.
Ummad mar walba dembi badan oo dembi ka dhacayayo, ummad dembi badan iyo Rabbi dhaafid badan oo naxariis badan. Labadaa eray isku eg. Ummad dembi badan waa inaka, Rabbi hee, Rabbi dhaafid badan oo naxariis badanna waa Ilaahay. Marka Ilaahay naxariistiisa hee ka quusan mayno, insha Allah dhahada, insha Allah dhahada. Wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha. Gaf hadduu kaa dhaco, hays odhan marna xaggan marna xaggan, Ilahay baabaad ku ciyaaraysaa, hays odhan. Wad salaada waa la wadaa un. Nin baa nebiga ku yidhi, yarkaa yar hebel hebel gacan qaadqaad buu leey, waxbuu qaadqaadaayo, macnaha waa tuug, waxbuu xadxadaa. Markaa buu nebigu yihi, salaada maku maynala tukadaayo, ma ku aragteen? Markaa bay yidhahdeen, haa, salaada uu nala tukadaayo, waan ku aragnay. Markaa buu nebigu yihi, sayanhaahu maa yaquulu, salaadaa uu inala tukanaayo, ihdina siraada almustaqiimta uu leeyahay ayaa ka reebi doonta, iska daaya buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ina salaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Haddaad salaada ilaalisid awqaaddeeda oo jamaca ku tukatid ood ahamiyad aad siisid, xumaanta aad ku jirto intay doonayba ha leekaato, salaadu iyadaa kaa reebi doonto oo kaa maydhi doonto, ogow. Salaaddu waa nuur, iftiin bay salaaddu kuu saaraysaa xagga iftiinka. Lama daayo cibaadada iyo khayrka. Isbeddelku mar keliya ma yimaado, waayo maanta bii'addan mujtamaca aan ku dhex jirno waa mujtamac aad Ilaahay uga fogaaday oo macsiyadiisu badan tahay, oo xantiisu badan tahay, oo beentiisu badan tahay, oo fasaadkiisu badan yahay, oo macaasidiisu badan tahay. Meeshaad joogtidna waa xilli adag, ummaddaad dhex joogtana waa ummad Ilaahay ka fog weeyaan. Waa meel kasti, dhulkan oo keliya maaha, maca dhulkeennii xilli adag baad ku soo hagaagnay maanta inaku. Mise xilli fiican baad ku soo hagaagteen? Ya mid baa yidhi xilli fiican baan kusoo hagaagnay, may xilli xun baan kusoo hagaagnay. Xilli beentu ay ilbaxnimo noqotay baan kusoo hagaagnay. Xilli waxaan kusoo hagaagnay xumaanta lagu xaragoodo. Xilli waxaan kusoo hagaagnay hee diin la-aanta loo arka horumar. Xilli waxaad ku soo hagaagteen ninka diinta xambaarsan ee diinta yaqaana loo arka dib u socod. Waa wadaad, maxaa u sheegay wadaad ma taqaanaan? Wadaad meesha qof ka dhinto ba loogu yeedhaa faatixada ku akriyaa wadaad. Xilli adag baan kusoo hagaagnay. Marka waxa ina badbaad isbeddelku hal mar keliya ma imanayo, wakti buu u baahan yahay. Markaa lidaalika salaadaan ku dadaalaynaa, xidhiidhka Ilaahay aan la leenahay baan adkaysanaynaa. Mar walba qalbigeenna waxaan ku haynaynaa Ilaahay baa i arkaayo, Ilaahay baa i maqlaaya.